Mudane madaxweyne, ku soo dhawow xusbigaagii, hablahaagii, mujaahidiintaadii, kaadiriintaadii, hablihii xusbiga Kulmiye ee aan oqoonin guurguurka iyo dheeldheelka ee ku abtirsan jiray xusbiga Kulmiye. Dhammaantood hablahaasoo si kalibalaaba kugu soo dhaweynaya xusbigaagii. Marka labaad, madaxweyne, waxaa noo sharaf ah oo aanu ku seexanaynaa madaxweynehayagii oo nagu soo booqday xaruntayadii Kulmiye, oo aan ahayn markii koowaad, ay tahay markii labaad. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Waa midaanu sugaynay, garabkaagaanu taaganahay. Aada iyo aad baanu kaaga hambalyaynaynaa howlaha xukuumaddaad hoggaanka ka tahay siday u soconayaan. Waanuna kugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taaganahay haddaanu nahay haweenweynihii xusubka Kulmiye dhammaantood, dal iyo dibad baanu afkooda ku hadlay. Mudane madaxweyne, waxaa soo dhow oo fooda inagu haya shirweynihii xusbiga. Ilaahay iidamkiisa waxaanu ka baryaynaa inuu guul inoogu dhammaado iyo sharaf inuu inoogu dhammaado aanu Ilaahay ka rajaynaynaa, waanuna u ducaynaynaa xusbiga habeen iyo maalin. Mudan madaxweyne, haddaan kaaga warramo, hablahani maaha hablo maanta qura halka soo fadhiistay, waa hablo habeen iyo maalinba xusbiga heegan u ah oo fadhiya oo aan ka tegin oo casar loogu adimo baan Ilaahay la hortegaya habeen iyo maalinba. Raggu waxay nagu dacaadeeyaan maanta ilaa saddexda maxaa idin dhigay oo madaxweynihiis oo tu guulaysta xusbiga maxaa ka qabataa? Waxaanu ka qabanaa xusbiga oo habeen iyo maalin taagannahay in madaxweyne, laba madaxweyne aanu soo saarnay oo ay karaamo iyo sharaf noo tahay, aanuna doonayno in aanu halkaa kasii hayno oo aan xusbiga iyagu liicin oo aanu isbaraarujinno oo iswacyigelinno oo ishambalyeyno oo ku faano inaanu hablihii xusbiga Kulmiye nahay ayaanu had iyo habeenba halkaa u fadhinaa. Adigana aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, madaxda wasiirada la socday Maxamedka ay kamid yahay, hogaanka xusbiga, dumarka eega, hablaha eega qaaliga ah ee halkan soo fadhiya, dumarkii Kulmiye anu aan in badan kasoo tirsanaaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Run ahaantii waa maalin aniga farxad badan i leh oo qiimo badan igu leh. Intii xusbigaas iminka joogay oo laba wasiirka ahaa 2 sano iyo 9 bilood weeyaan. Alxamdulilah, waa maalintii ugu horreysay aan xarun Kulmiya leeyahay aan ka hadlo, islamarkaana hoolkii Calimaashaalo qiimo badan igu leh oo xasuus badan igu haya. Wallaahi farxaddayda lama qiyaasi karo iyo jawigeyga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya hablaha iyaga aan jeclaa ee inta badan kasoo tirsanaa. Run ahaantii idinkamaa fogaanin, fogaan kagamaa maqnayn, laakiin qofku markuu xil qabto kolley hawlo badan oo kale ayaa kusoo dasraya. Run ahaantii waa maalin qiimo badan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan halkan isagoo guddoomiyaha joogay ayaa idinla fadhiya. Waxa weeyaan dumarka had iyo jeer waxaa layna moodaa inaynu raggu markay wax eegayaan dumarku waxna isuma ogolo, waanay calaacalaan baa laynaydhaa, laakiin imika waxaad moodaa inaynu ka korno, aynu meel fiican marayno. Waayo waxaan ka garanaya aniga markii lay magacaabay siday wasiirnimada igu haneeyeen dumarkii Kulmiye inay sidii hore wax badan ay iska bedeleen. Doorashooyinka insha Allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaha issharaxa. Waxaan aad iyo aada u hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada ee shirka weynaha Kulmiye, iyagoo qodobo wax ku-oolo run ahaantii dad badan hor joogsanaya ayay soo saareen. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa ciddii ka dambeysay fikirka iyo cidda soo qabanqaabisay hogaanka xisbiga ee ka mas-uulka. Waayo waxaa jirta qofka haddaanu xisbiyaha noqonin, maalintuu wax doonayana dalka waxa ka riixaya midaan weligii maalin Kulmiye cadceedda isu taagin, sida aniga berigii ku dhacday. Markaa waxaan aada iyo aada u hambalyaynaya inay qodobadaasi ay fiican yihiin oo sidaana lagu qaato. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Kole waktigu uu gaaban yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka xisbiga, dhammaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye, marti sharafta, ciidamada qalabka sida ay ka mid ka yihiin, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin runtii qiimo iyo sharaf leh. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qeyb galo madashan uu soo buuxiyey ama ajiibay inuu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo la kulmaya haweenka xisbiga Kulmiye. Farxad bay ii tahay runtii. Hadalka mucdiisii iyo miisaankiisii Waxaa tidhi guddoomiyaha xisbiga oo haweenka iyo taariikhdooda runtii in badan ku dheeraatay. Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa, ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii madaxweynaha oo fadhiya, waktiguna uu gaaban yahay, ma jecli inaan hadal kale oo fara badan aan sii idhaahdo. Dadaalka iyo waktiga ay doorashadu gaadho, xilli walba salaadeeda la tukadaayo, dib baan u dhigan doonaayo insha Allahu haddii aan gaadho maalinta doorashada ay shirweynuhu qaato ee la go-aamiyo doorashada, ayaan iyadana wixii karaankayga ka odhan doonaa. Waxaan qirayaa inay tahay maalintii koowaad ee haweenka rajadiisa ugu wacnayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiiradu waxay ansixiyeen kootadii haweenka oo 18 hablooda, saddexda xisbi qarana, lixda gobole waaweyna. Waxaan qabaa maanta inay tahay maalintii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maalintii uu ugu qiimaha badnaa ee uu ugu dadaalka badnaa ee uu haweenka isgarab taagay. Shir guddoonkooda iyo mudanayaashaba anigoo u mahad celinaya, waxay abuureen oo ay nagala shaqeeyeen guddida konkaska ee iyagu u kaambeyn gareeya arrimaha haweenka iyo sidii loo meel marin lahaa. Shirarka aanu wadagalay shir guddoonka, iyagoo runtii ay ka idaad haystaan ama aan odhan karo waxay ogyihiin ka go-naanshaha madaxweynaha, waxay noo qireen in ay diyaar u yihiin inay ansixiyaan xeerka doorashada qaranka Somaliland, iyadoo ay kootada haweenkuna ay ka dhex muuqato oo ay raalli kaga yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu simo, wakti yar baa inaga xiga.